بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa aynu maraynay, aynu ka bilaabaynaa aayadda 54 suurat lbaqara, suurat lbaqara aayadda 54. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qolyahaygiyow, innakum idinku dalamtum anfusakum, nafihiinnii waa ku xadgudubteenoo waa ku gardarooteen, biitikhaadikum alcijl, samaysashada aad dibi samaysateena Ilaahay ka dhigateen. Biitikhaadikum alcijl, mar haddaad dibi samaysateen oo Ilaahay ka dhigateen, daalimiin baa noqoteen. Fatuubuu ilaa baari'ikum, Ilaahiina u toobadkeena, khaaliqiinna u soo noqda. Faqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya. Dadka toobadkeenaya waxaa la doonaya inay kow iskaga siiyaan. Daalikum khayrun lakum, kaasaa idiin khayr badan ficilka ah, cinda baari'ikum, Ilaahiina agtiisa. Sidaasaa idiin wanaagsan oo towbadda lagu aqbalaya. Fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka towbad aqbalay. Innahu huwa atawaabu araxiim, waa mid towbad aqbal badan, naxariis badan. Waid qultum, wakhti xusuusta reer Banu Israa'iilow, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nara Allaaha jahra, ilaa aannu Ilaahay aragno oonu isha saarnoodna tusto. Waxaan aad leedahay Ilaahay baa yidhi rumaysan mayno. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay assaaciqa, qaylo wadnaha idin wada goysay oo laydinku halaagay. Wa antum tanduruun, idinkoo eegaya ficilkaa iyo cuquubada ah oo qaarkoodba qaar kale geeridooda ay eegayaan. Umma bacadnaakum, dib baannu idiin soo noolaynay intiinnii dhimatay, min bacdi mawtikum, intii aad geeriyooteena digta Ilaahay idinka jaray, kow uu idinka dhigay. Markuu idinsoo noolaynayay Ilaahay baa idinku deeqay. Lacallakum tashkuruuna, si aa ugu mahadnoqdaan. Sharaxa haddaynu dib ugu noqonno si koobkooban, Ilaahay baa waxa uu leeyahay reer Banu Israa'iil nicmooyin buu u tirinayaa. Oo markaad dib ugu noqoto waa jalbu nicma wa dafcu niqma, labadaasay isugu jiraan. Nicmo Ilaahay ummaddana uu soo jiiday iyo niqmo iyo balaayo uu ka joojiyey, labadaasay isugu jiraan. Markaa kolkaad tiriso aad bay u badayn, dhowr iyo toban nicmo wey. Imtinaan Ilaahay baa u manno sheeganaya. Ilaahayna asmaadiisa uu ka mid yahay Almanaan, waa ka markaa addoommaha u manno sheeganaya. Looma oggolo cid kale cid nicmo ay u samaysay inay ugu manno sheegato. Nebi Muuse ummaddiisii buu wacyigelinayaa. Waxa uu tusinayaa wixii Ilaahay uu u yeelay khayr ahaa iyo guushuu siiyey inaanay ku mahadnaqin. Ilaa reer Banu Israa'iil Nebi Muuse u cawdeen gumaysiga uu ku hayo Fircoon ayay ka cawdeen. Waxay yidhaahdeen intii aad noo timi waa nala dhibay, ka horna waaba nala dhibi jiray, wudiina dhibaataa nala soo gaadhsiiyey intaad noo timi iyo ka horba. Dabeedna wuxuu Nebi Muuse ku yidhi isagoo sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda ka duulaya iyo bushaarada Ilaahay: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay cadowgiinna halaago, idinkana khaliif iyo wakiilla dhulka idinkaga dhigo, halkii cadowga idinka uu idingeliyo, dabeetana uu eega waxa samaysaan. De waa taa maanta maxay samaynayaan? Maxay Nebi Maxamed ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam? Iyadoo Nebi Muuse dhex jooga maxay sameeyeen? Dibi bay caabudeenba. Waa tii aynu soo xusaynayoo gumaysiga iyo gacanta cadowgee dadka ku dhacda, dhirbaaxadaasi, dhirbaaxada qudheeda dadka la badaa ma saamayso jidhka iyo dhaqaalaha oo qudhee, tu'athir kadalika tu'athiru alfikra waaddimaaq, dadku sida ay u fikirayaanna way saamaysaa. Oo gumaysi maskaxeed baa ku yimaada oo ufuqooda iyo aragtidooda ummaddaa gaabata. Qolada had iyo jeer la gumaystay laga xoog roonaado.
Oo adiga arkee dadka had iyo jeer muslimiinta intay awoodda leeyihiinna ragamidnimadoodii iyo shahaamadooda u nool. Marka laga adkaadana istislaam baa dhaco oo dadku way quustaanoo way isdhiibaan, waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen bay iska ilaawaan. Xataa haddii aad ka soo degtaba halkaasoo aad u fiirsato ummadaha iyo qabaa'ilka, iyaguna waa saasoo kale. Oo dadka qaarkood baa isku qancinaya inaanu isagu shaqadaa lahayn, inaanu isagu fikradaa lahayn, inaanu isagu awooddaa lahayn, inaanu isagu mansabkaa lahayn. Kadib markii hoos loogu joogsaday buu odhanaya adigu halkaaganu iskala qabso, laannahu taa kollayba gaari maysa, aabbaa ayaa awowgaatoona ma gaadhin. Marka nimankan inkaarta ku dhacday waxay noqotay diintii buu ka saameeyey gumaysigaasiba. Markaasaa waxay keeneen inay dibi bay iska caabudeen. Dibi cijlan jasadan lahu khuwaar, waa bahal dinaahinaya oo ciyaya. Ilaahay u toobadkeena, fatuubuu ilaa baari'ikum. Albaari huwa alkhaaliq, waa ilaaha wax abuura. Sidee ilaahay loogu toobadkeenaya? Faqtuluu anfusakum, nafihiina laaya. Berigaa hore waxyaabaha mathal sida loo toobadkeeni jiray bay ahayd, qofku marka uu dembi weyn gale ee la doonayo inuu toobad keeno, inta dembaabtee toobad keenaysuunbaa la odhan jiray idinku isdila. Marka seefaha la isu qaadanayaa, intaasaa laba saf u kala safanaya kow, toobaddu saas ahayd. Waa culaysyaasha ilaahay ummaddan uu ka fududeeyey, ummaddan waxyaabaha laga fududeeyey wey. Innagana dee waa adiga inuu go'aan qaato qofkii waxaan inaanu dib ugu noqonayn macsiyadana uu ka murugooda uun. Faqtuluu anfusakum saasay sheegaysa. Sidaasaa idiin khayr badan ilaahay agtiisa. Fataaba calaykum, ilaahay uu idinka toobad aqbalay kolkii aa isdisheen ee dee amarkii fuliseen. Nimanka reer Banu Israa'iil, Banu Israa'iil waxaa la isla waafaqsan yahay Israa'iil inuu yahay Nebi Yacquub calayhi salaam. Macnihiisuna xagga marka la eego dee carabi loo rogo luqada cibriga waa Cabdallah, Israna waa Cabdi, Iilna waa Allah. Cabdallah bay ka dhigantay, addoonkii ilaahay, sida Nebi Maxamed ba Cabdallah u ah. Nebi Muuse markii uu waxyigii u keenay Towraad ayaa waxay dhahdeen ma kitaabkii ilaahaybaa, ma hadalkii ilaahaybaa, bal isagu ha noo sheego, bal isaga aan aragno. Nimanku niman aad u afxun bay ahayd, niman dhiiran oo dhibban bay ahaayeen. Markii layidhi soo dagaalamana waxay idhaahdeen adigii ilaahaagu la soo dagaalama nimanka halkaa ku jira, annagu waanu sii fadhihi doonaaye. Iminkana waxay dhahdeen xataa nara allaha jahra, jahratantu waa cayaan, annagoo ilaahay indhaha saarno oo uu noo sheegu idhaahdo anaa u soo dhiibay fariimaha iyo waxyigaa Nebi Muuse ka hor ma rumaysanaynaba. Lan nu'mina laka. Aamana haddii uu ka daba yimaado erayga laamta ah macnaheedu uu rumayn buu noqdaa, haddii uu ba'i ay ka daba dhacdana rumayn buu noqdaa. In shaygaa loo rumeeyo iyo in la rumeeyo. Lan nu'mina bika ma aha, laakiin waa lan nu'mina laka. Shayga aad sheegaysa iyo waxyigaadna soo gaadhsiisa waa runtaa ku odhan mayno ilaa aanu ilaahay aragno. Markaasaa ilaahayna saaciqa uu ku riday. Saaciqadu waxa weeyaan danab ilaahay uu ku furay iyo cod ka awood badan iyaga, si dhib yar baa loo yahay. Hanqarkaasaa lagu sii daayay, dabeedna wadnaha wada go'ay idinkoo is eegaya. Waan idin soo nooleeyey si aa u mahadnaqdaan nicmadaa ilaahay, si aa ugu mahadnaqdaan. Dadkiinnii iyo ehelkiinnii waa isu soo noqoteen idinkoo geeri ka yimi, halkii aad joogteen baa la idin keenay. Bal waxaa la eegayaa lacallakum tashkuruun. Markii hore waa gaalowdeena in shukri yimaado. Waa dhowrka meelood ee suuraddu ilaa afar meelood baa ay muujinaysaa in dad ilaahay uu dilay ama ifkan ka tegay uu dib u soo nooleeyey. Saddexda qisee kale suuradda aakhirkeeda aynu ku arki doonaaye, qisadana u horraysa. Wuxuunay markaa noqonayaan ambiyada ayay u ahaayeen intuba mucjizaad ayay u ahaayeen. Qofka bani aadamka marka ilaahay uu dilo ama wax dhintay soo noolayntiisu ambiyaday u badan ayay mucjiso u tahay. Reer Banu Israa'iil canaadkoodu waa kaa, rusushii ilaahay bay sidaa ula dhaqmeen. Markanay yidhaahdeen ilaahayna tusi, culimmada qaarkood waxay ku macnaynayaan inay tahay wakhtigii la yidhi intay dibiga caabudeen baa laysoo kaxaysa Nebi Muusow 70 nin, 70-kaa nin Duurusiina ha yimaadeen, ha cudur daarteen, halkaa ha ku toobad keeneen. 70-kii cuqaashooda ahaa ee lasoo xulay ee layidhi halkan ha yimaadeen ayaa afxumadani ay ka soo yeedho oo yidhi ilaahayna tusi. Kuwoodii lasoo xulay ayaa arrinkani ku dhacay. Dabeedna markaasaa la wada laayay.
Dabeed Nebi Muuse dacwiye oo wuxuu idhi, Ilaahayow, dee yaan la odhan isagaa ka dambeeye ama shirqoole, aniga iyo iyagaba dee intaanu halkaa joognayba waadna dili karaysee, Ilaahayow iga soo noole. Dabeed mucjisay ahay. Wadallalnaa calaykum buu Ilahay yidhi, waanu idiin hadhaynay alghamaama, daruurtii, daruurtaanu idiin hadhaynay. Wa anzalnaa calaykum, waxaanu idinku soo dejinnay almanna, sharaabkii macaanaa, wasalwa, iyo hilibkii isaguna macaanaa ee fiicnaa ee shimbirka duban ahaa. Almanna wasalwa waa cabiddii iyo cunnadii. Kuluu baa Ilaahay wuli, cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxa aanu idinku arsaaqnay macaan ee wanaagsan ee fiicane dhibta yar cuna ee Ilaahay uu idiin soo diyaariyey. Wamaa dalamuuna, kumaanaan gardaroonin buu Ilahay yidhi, walaakiin iyagu kaanuu waxay ahaadeen anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, kuwa ku xadgudbay oo ku gardarooday. Waid qulnaa, xus markii aanu idin nidhi, wadkuruu id qulnaa, bal dib waxa u xusuusataan oo ka sheekaysataan oo ka fikirtaan markii aanu nidhi udkhuluu haadihi alqarya, magaaladan gala, Baytulmuqadas gala baa Ilahawi, fakuluu minhaa, ka cuna, xaysu shiitum, meel kasta oo doontaan, raqadan, aklan raqadan, cunitaan iska waasaca, meel walba waxaa beeraheeda iyo barwaaqadeeda iyo macdanteeda, meel walba wax ka intifaacsada. Kuluu minhaa xaysu shi'tum raqadan, meeshaa doontaanba waa idiin xalaal wixii aa ka heshaan. Wadkhuluu lbaaba, albaabkana gala, sujadan, idinka oo foororsanaya marka sii gelaysaan oo madaxa sidaa u foororinaya, idinkoo Ilaahay u sujuudaya oo mahadnaqaya. Ficilkaa sameeya marka Qudus Baytulmuqadas galaysa. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, xidatun mas'uulunaa su'lunaa xida, Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa waa inaad dembiga naga daadiso. Xidatun waa inaad dembiga naga daadiso, saasaanu doonaynaa dheha. Fariintaasaa la idin faray. Nakfir lakum, waxaanu idinka dhaafi doonaa, khataayaakum, gafafkiina. Waxalla wixii gafa aniguna waan idinka dhaafi haddii ficilkaa iyo qowlkaa samaysaan. Wasanasiidu, waanu u kordhin doonaa, almuxsiniin, samafalayaasha. Cid alla cidda samafaleshee wixii markaa la faree wanaagsan kordhisa, anna ajrigaanu kordhin doonaa. Fabaddala, waxay dooriyeen, waxay doorsadeen, aladiina dalamuu, kuwaa daalimiinta ah, kuwaa gardaroodee xadgudbay, waxay doorsadeen qowlan, hadal bay qaateen, khayra aladii, kii aan ahayn, qiila lahum, la faray. Hadalkii la faray mid aan ahayn bay iska qaateen. Fa anzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxaanu ku soo dejinnay, rijzan, rijzan, cadaab, min asamaa'i, xagga kore. Cudur iyo cadaab baanu xagga sare kaga soo afrognay baa Ilahawi. Maxaa loogu afrogay? Bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqiintay noqdeen daraaddeed. Bimaa kaanuu yafsuquun, alla ka fogaanshahay sameeyeen awgeed ayaa Ilaahay uu cidhib tiray oo cadaabkaana ugu soo dejiyey. Waa nimankii reer Banu Israa'iil nicmooyinku Ilaahay u samaynayay, bal iyaguna dhaqamadoodii ayaa Qur-aanku ka warramaya. Asalkeedabana dee warbixin waxa ugu qiimo badan tuu Ilaahay ku siiyo ee kama dhibcaanka ah ee xaqiiqada ah. Ummaddu Ilaahay ka warramo, wakhtigu Ilaahay ka warramo, meeshuu Ilaahay ka warramo iyo xaaladuu tilmaamo, intuba waa xaqiiqa. Wakhtigaa ay nimankaasi jaanjaameene rususha ay diideen ayaa waxyaabaha lagu cuqubeeya waxaa ka mid ahaa guura baa layidhi, guura oo xagga magaaladan baa layidhi u guura Qudus. Inta ay sii socdaan baa waxa ku dhacay wax tiih laydhaa, 40 sanatan yatihuuna fi lard, 40 sanay dabeedna wareegayeen. Waa dawakhaad ummaddii ku timidu. Markay sii socdaanay meeshii ay degi lahaayeen gaadhaan ayuunbay jaha wareeraan, markaasunbay soo laabtaan. Ilaa maskaxdan yara daciifadaa Ilaahay baa gacanta ku haya, waa kala wareegaan siduu qofku had iyo jeer u ambada ee bari galbeed uu moodoo kale, xaalkoodii saasuma noqday. Dabeedna sidaa wareerkaa iyo geedigaas iyo jahawareerkaasunbay ku jireen. Muddadaasaa Ilaahay ay baryeen, rusushoodiibaa Ilaahay u baryey. Waxyaabaha la siiyey waxaa ka mid a bal horta in bacadkii laga hadheeyey, bacadkii baa looga hadheeyo, daruuro ayaa Ilaahay u hadheeyey. Daruurta Ilaahay isagaa xukuma, qoraxda isagaa xukuma, Waxa weeyaan runtii kownka oo dhami taxta amri illaah, Ilaahay amarkiisu ku soconaya. Daruurtii amar baa la siiyey, siday Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam daruurta ugu hadhayn jirtay marka uu safarka yahay, ama madarka halkiisa loogu hagaajin jiray, sidii oo kale daruurtaasaa loo hadhayay. Waxaa la siiyey ilan dad safari had iyo jeer way iska daandaansan yihiinoo raashinna ma haleelaane, sharaab iyo raashin safaariya oo loo soo xidhay oo hilayga loo jiidayoo gaashaaman ayaa loo soo sameeyey. Waa raashin dhag looga soo siiyey oo loo soo xidhay iyo sharaabkii. Karintiisii baa laga xilqaaday iyo xasaradiisii iyo hawshiisii ayaa laga xilqaaday, isagoo diyaarsan meel kastaha looga keeno, macerkaa looga keenay, ma dhulkaa looga soo fuuriyey, meel kastaha looga keenay, Ilaahay baa usoo diyaariyey. Dabeedna way intifaacsanayaan. Almanu wasalwa. Almanu waxaa lagu tilmaamay inuu yahay malabka, asalwa shimbir duban inuu yahay. Culimada qaarkoodna dee almanu min almani bay ka timid oo wax loogu gallad sheegto oo sharaab ahoo macaan wey, ama malab ha ahaado amaba dee ha kasii caamsanaado, sharaabyo kaleba ha ku jiraane. Asalwaana waa cunadii. Qofka bani aadamkii wuxuu u baahan yahay cunno iyo cabid, labadii bay ka turjumayaan almanu wasalwa, wixii oo isku qoofalan baa loo keenay. In maalan uu ka caamsan yahay almanu malab iyo sharaab inuu kasii caamsan yahay oo kuwaa iyo wax kaleba uu yahay oo cabitaana, waxaa sii muujinaya bay leeyihin culimmadu xadiid Bukhaari ku sugan oo saxiixa ayaa nabigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: alcajwatu min aljanna wa fiiha shifaaun min asum. Timirtan cajwada la idhaahdo waa timirta Madiine ka baxda qayb ka mid ah oo araggeeda markaad eegta aan dee aadba usii dhalaalaynin oon malab badanba lahayne, timir madow oo iska yara qalalana. Timirtaa cajwada laydhaa magacaa loo yaqaano waxa laga keenay jannada, waxaanay dawo ka tahay sunta, oo qofku maalmaha uu cuno sunta Ilaahay baa ka ilaaliya ama waxba ma yeesho. Waalkam'atu min almanni wa maa'uha shifaaun lilcayn. Bahasha la idhaahdo kam'adu waa timayuluqda. Timayuluqda ma taqaanaa? Markuu likuhu baxo ee inta kore orgacda uu daadiyo ee xuukadiisu ay soo hadho, xuukadaasaa ballaadhanaysa oo dhulka ku ballaadhanaysa, dabeedna markaasay noqonaysaa timayuluq bay noqonaysaa. Marka udgoonna way leedahay, macaanna way leedahay. Dabangaalaha iyo xoorka iyabaa meel dheer ka soo uriya, dabeedna qodo oo si dhaqsaa ula soo baxa. Waatuu ninkii yidhi Ilaahay baa talina timayuluq bislaatay haddayn. Macnaha isagoo gaajaysan baa wuxuu la kulmay timayuluq uu xoorku cunay, xoorkana watan la ydhaha uu sunaysan yahay oo uu dhan cunay. Markaasuu yidhi Ilaahay baa talina timayuluq bislaatay haddaynin, macnaha waxba ku yeeli maysa insha Allahu bahalkaa cunaye, intan adiguna hambadiisa iska cun. Marka bahashaas culimada qaarkoodna utrujadii xadiidku sheegayuu lahaa qofka muuminka ahi waa utruji oo kale oo udgoon iyo macaan buu leeyahy baabay ku fasiraanba. Marka timayuluqdaasi waxay ka mid tahay manigii la siiyey reer Banu Israa'iil buu xadiidkaasi sheegaya. Manigii reer Banu Israa'iil la siiyey taasaa ka mid ah hawdkeenna ka baxda iyo dhulka maraaga iyo kolley kaymaha buska ah. Biyaheeduna indhahay u dawan yihiin buu xadiidkaasi sheegaya. Bal qolada dhakhaatiirta kolley diraasad ku samayn dooneen. Marka xadiidka maadaamuu sidaa sheegay, manigu waa wax sharaab ka caansamay leeyahay. Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waxaanu idin arsaaqnay macaan cuna, waa loo diyaariyey, cunana waa layidhi. Marka dee namay dulmiina, naftooday dulmiyeen. Waxay sheegaysaa saynu halka dambeba ku arki doonno nicmadan inaan Ilaahay ka guddoomanin, alxamdu lilaahina odhan, farafiiqfiiq iyo diidmana ay bilaabeenoo Ilaahw naga bedel ay yidhaahdeen. Kaas waa kaa nicmadii Ilaahay uu siiyey iyo raashinku u diyaariyey, Ilaahw naga bedel baa inoo soo socota. Qowlkii iyo ficilkii cibaadada iyo diinta ahaa ee la farayna way dooriyeen. Macnaha canaadka halka u dambaysay ka gaadheen nimankaas, canaadka iyo makriga iyo khiyaamada waa ummad isku dhalay, ile bahalka maska la ydhaa masunbuu dhalaaye nimankani xagga xumaanta. Waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi udkhuluu haadihi alqaryata fakuluu minha xaysu shi'tum raqadan. Magaaladaa gala, Baytulmuqadas baa la yidhi, cadowgana ka xoreeya, marka xoraysaana idinkoo sujuudsan galaa. Haadihi alqarya sida culimmadu u badan yihin mufasiriintu waa Baytulmuqadas. Gala magaaladaa, cadowgana ka xoreeya. Yaa qawmi udkhuluu alarda almuqadasa.
Allatii kataba allaahu lakum walaa tartaduu. Qur-aanku isagaa isfasiraya. Nebi Muuse wuxuu leeyahy qoladiisi, dhulkaa muqadaska ah gala oo Ilaahayna idinku waajibiyey inaad gashaanoo dib ha u noqonina. Laba arrimoodunbaa la faray markay magaalada galayaan: inay cadowga ka xoreeyaan, qowl iyo ficil lagu tijaabinayana ay sameeyaan. Ficilku waxa weeye iyagoo sujuudsan inay galaan. Oo dee sujuudda waa waxaad u taqaanaa fooda markaa ee dhulka lagu hayo. Qof socdaa dee isagoo fooda dhulka ku haya sidee buu u socon karaa maaragta qof sujuudsani? Marka sujuuddani waa sujuudul inxinaa, sujuudda madaxa saa loo foorarinaya wey, oo iyaduba qaybaha sujuudda ku jirta, oo qofku markuu nasri iyo gargaar helo siyaabaha uu maaragtay Ilaahay ugu sujuudaya ka mid tahay madaxa uu foorarinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad markuu Maka xoreeyey ee uu arkay magaalada albaabadeedii inay isballaqday oo cid ka caabiyaysa aanay jirinuu galay magaaladii, ayaa sida dee siiradaba aynu ku soo marnay madaxuu foorarinayay ilaa kooraha neefka uu fuushan yahay, kooraha intiisa hore taagan buu madaxiisu ku dhawaaday, siduu nebigu saa ugu foorarinaya, Ilaahay ugu khushuucsanaa ee Ilaahay uu baryayay ayaa maaragtay sujuuddaasuu ku galay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Halka dadka kale ee aan diinta lahayn marka ay guul helaan ay wax isbidaan iyagu fuqa sidaa u taagaan, qofka muuminkaana waxaa la doonaya inuu Ilaahay u khushuuco, sujuud u dhaco. Marka sujuuddaa ku galabaale ficilku waa kaa la faray, waa lagu tijaabinaya. Qowlna sameeyo, xitatun dhaha, su'luuna xita, Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad naga dhaafto dembiga, an taxuta cana dunuub, Ilaah dembiga naga daadi. Ilaahay u mahadnaqo, addoonnimada muujiyo, dembi dhaafna weydiisa. Ballanqaadka ay haystaana waxa weeye nakfir lakum khataayaakum wanasanaziidu lmuxsiniin. Anna waxaan idiin ballanqaadayaa gefkana inaan idinka tirtiro, darajana inaan idiin dallaco. Yaboohdii Ilaahayna waa taa. Waana sidaasoo marka qofka Ilaahay uu khayr la damco, awalan wuxuu ku samaynayaa takhliya, inuu dunuubta ka safeeyo. Dabeedna marka qofkii la maydho, taxliya haddana Ilaahay uu samaynaya oo wuu qurxinaya. Dembigii oo laga dhaafay iyo darajadii oo la gaadhsiiyey waa safayn iyo qurux la isugu daray. Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum. Waxay doorsadeenay bedel qaateen hadalkii la faray midaan ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah waxa uu ku sheegay inay ficilkiina bedeleen, qowlkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Oo salow maxay ku bedeleen? Waxa uu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waxay galeen nimankaa iyaga ahi, fadakhaluu yazxafuuna calaa, xadiidka Bukhaari buu ku sugan yahay, Abi Hurayrana uu warinaya, kitaabu tafsiir baad ka eegi. Waaye waxay galeen yazxafuuna calaa astaahihim, iyagoo dabada ku siqaya, wa qaaluu xabatun fii shacra. Sujuuddii waxay u bedeleen inay iska yara gurguurtaan ama ay dabada ku siqaan sida uu sameeyo ilmaha yara ciyaaraya. Xabatun fii shacra, Ilaahay oo xabad galkeedii ku jirto oo raashinaanu kaa doonaynaa, xabad galkeedii ku qufulan baanu kaa doonaynaa. Macnaha Ilaahay boqorka ahaa ee weynayn lahaayeen ee u khushuuci lahaayeen baa waxay ku bedeleen istihzaa, jees-jees iyo dheeldheel ayay ku bedeleen, taasoo Ibliisu u laqimay. Labadiiba qowlkiina saasay u bedeleen, ficilkiina saasay u bedeleen. Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey fa anzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa'i, cadaab xagga kor ah ayuu kusoo dejiyo. Sideedaba nicmo markuu Ilaahay ummadda siiyo dabar bay leedahay nicmadu. Nicmada haddaad doonaysa inay kuu joogto ama ay noo joogto, dabar bay leedahay. Dabarkaa nicmada lagu joojiya waa shukriga, mahadnaqa. Halkaa horena waataynu kusoo marayna inay Ilaahay ku mahadnaqayaan, lacallakum tashkuruun ayay ahayd. Marka dabarkiibaa la waayay nicmada, dabeedna nicmadaasi waxay isu bedelaysaa niqma, xagga kalunbuu Ilaahay ugu dhufanayaa cadaab. Rijsigaas waa daacuun. Xadiidkii saxiixa buu nabigu ku uhi addaacuunu rijzun cadaabun cudiba bihi man kaana qablakum. Daacuunku waxa uu ahaa cadaab lagu soo afrogay ummadihii naga horreeyaoo jaraafiimta iyo bakteriyada caloosha intay ka gasho qoomaysu hor iyo daba noqonayo qofki kow. Waxaa yara basiidka ah ayaa Ilaahay ummaddaa uu ku laayay. Marka kuwaa cadaab bay u ahayd, ummaddanna Ilaahay wuxuu uga dhigayaa ajri iyo thawaab iyo inuu dembi dhaaf ay ku helaan oo shahiid buu ku noqonaya qofki. Oo qofka ummadda daacuunka ku dhimata ummadeennan shuhadaa bay noqonayaan, liiska shuhadadaay ku jiraan. Kuwaasina dee waxay ahayn kuwo wax lagu cadaabayba ah.
Waid waqti xus Nebi Maxamedow istasqaa Muusa liqowmi, istasqaa roob buu u weydiiyey iyo biyo Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi qoladiisii reer Banu Israa'iil buu Ilaahay biyo u weydiiyey markay harraadeen. Faqulnaa waxaanu ku nidhi Nebi Muuse idrib bicasaaka alxajar, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo, dhagax ama dhagaxii wuu ku dhuftay. Fanfajarat minhu dhagaxii waxaa ka soo butaacay 12 cayna, 12 ilood. Dhagaxii unbaa Ilaahay uu ka dhigay uun 12 qasabadood mid sii daynaya oo xoog leh. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin jilib waliba ama qabiilo wal oo ka mid ahaa qabaa'ilkii 12-ka ahaa ee reer Banu Israa'iil, qolo waliba waxay la qabsatay garteen mashrabahum halkay ka cabbayaan, qasabaday afsaarayaan, qolo waliba way garatay, laysku safaadi maayo. Ilaahay wuxuu ihi kolkuu biyaha u diyaariyey kuluu washrabuu, cuna oo cabba, min risqi illaah, Ilaahay arsaaqadiisa, arsaaqadaa leedihiin maahee, Ilaahay baa biyahana idiin diyaariyey, cuna oo cabba. Walaa tacthaw fi lard, dhulkana ha kharribina, mufsidiina idinkoo bi'inaya. Dhulbi'isnimada uun iska ilaaliya oo nicmadaa ha ka gaaloobina oo nicmadaa sharka ha u kaashanina, wuu fasahaadi doonaa dalkueh. Waid qultum markii aad tidhaahdeen xus yaa Muusa, Nebi Muusow, waxaa xusuusataanoo dib ugu celisaan cajaladda iyo xusuusta markii aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira xejisan kari mayno, macnaha xamili kari mayno, calaa tacaamin waaxid, raashin keliya, raashin keliya maxaanu ku falaynaa baad tidhaahdeen idinkoo nebigii la murmaya. Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari Nebi Muusow, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alard, dhulku waxyaabuhu soo saaro, dhulka waxyaabaha ka soo baxa Ilaahay ha noo soo saare ee Ilaahay noo bari. Wuxuu dhulku soo saaro maxay ah? Min baqlihaa, waxyaabahan buquulka ee khudraddan yaryara jiifjiifta, wa qifaa'ihaa, bahalkan sida ubbada oo kale aaraa dubbaha la yidhaahdo, wa fuumihaa, iyo dhulku toontiisa, toonta ha noo soo saaro, wa cadasihaa, bahalkaa sarreenka la yidhaahdo, wa basalihaa, iyo basasha dhulka ka soo baxa, dhulka waxyaabaha ka soo baxa Ilaahay ha noo soo saaro, innagu kuwaasaanu doonaynaa. Qaala markaa wuxuu Nebi Muuse ku yidhi isagoo yaabay, atastabdiluuna, ma waxaad doorsanaysaan, ma waxaad doonaysaan inuu Ilaahay idiin dooriyo alladii huwa adnaa, waxyaabahan liita ee iska sokeeya dhulka ka soo baxaya een qiimaha badan lahayn, ma kuwaasaa ku doorsanaysaan biladii huwa khayr, kii khayrka badnaa Ilaahay uu idinku casuumay, kaana naga daabaa leedihiin, kan daciifkaana waa doonaysaan miyaa? Ihbituu misran, meel magaalo adega waaye haddaba, meel wax ka bixi karaanoo magaalo adega. Fa inna lakum maa sa'altum, waxaad leedihiin wixii a Ilaahay weydiisateen laydinka aqbalaya. Wa duribat calayhim, waxa lagu duldhisay, waxa lagu riday weeye addillatu dullinimo, waalmaskana iyo faqiirnimo, miskiinnimo iyo dullinimo Ilaahay uu duldhigay reer Banu Israa'iil hadday joogaanba. Wa baa'u waxay xambaarteenay dusha u riteen biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa Ilaahay uu ku dul raseeyey. Daalik waxaasoo balaayo waxay ugu dhaceen dulligaa adduunyada iyo cadaabkaa aakhiriya cadhadaas waxay ugu dhaceen biannahum iyagu kaanuu waxay noqdeen yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisiibay ka gaaloobeen, ay ku gacan saydheen oo ay diideen. Ilaahay ku xidhi lahaa ummadda ee aayaadkii ku xidhi lahaa Ilaahay bay diideen. Wayaqtuluuna annabiyiin, ambiyadiina way laynayaan bikayri alxaq, gardaray ku dilayaan. Daalika bimaa casow, arrintaas waxay ugu dhacday macsiyaday sameeyeen, bimaa casow macsiyaday sameeyeen. Wa kaanuu waxay noqdeen yactaduun, kuwa xadgudbay. Xad baa Ilaahay addoommaha u dhigae way tallaabeen, heeggay goosteen. Waaya intaa haddii aynu sharaxeeda dib ugu noqonno, markii reer Banu Israa'iil ay tiiha ku jireen bay harraadeen. Dabeedna Nebi Muuse waxay ku idhahdeen harraad baana dilay, Ilaahay noo bari biyo, hana waraabiyo Ilaahay, iyagoo ballan qaaday inay hagaagayaan.
Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay waxa uu markaa ka aqbalay ducada ah. Ilaahay rusushiisu waa awliyadiisiiyo marka had iyo jeer ay baryaan mucjisaadkooday ka mid tahay in si dhaqsaa ducadooda loo aqbalo. Sidii loo aqbalay waxay noqotay biyaha uu ku helayay in dhagax uu ku dhufto ushiisii. Waa ul cajaa'ib leh, Ilaahay awoodihiisu waa yaabbay leeyihiin. Rususha wuxuu siiyaa horumar iyo tiknolojiyadan cid kale helin ayaa Ilaahay uu siiyaa rususha. Marka nebigan ushan uu sito waa mutacadidat alaqraad, ujeedooyinka loo isticmaalaya aad bay u kala duduwan yihin. Mar waa hubka cadowga la yskaga celiyo, Fircoon iyo cafaariidulusuuskiisii isu soo wada yimi, wax alla wixii ay soo ururiyeen oo dhan bay liqday. Marna ushani waa bariishkii lagu dul marayay badaha oo waataynu soo maraynay xalayto. Marna waxa ay tahay riiggii lagu soo saarayay biyaha. Waa ul cajaa'ib lahoo dee Ilaahay uu subxaana wa tacaala. Marka dhagax buu sidaa ugu dhuftay, bicasaaka alxajar. Mufasiriintu had iyo jeer siday u dhigdhigayeen Qur-aanka, ay u sharxayeen, ay tafaasiir u gelinayeen, ayaa mararka qaarkood waxa ay galayaan waxyaabo aan wax badani kusii tacalluqin ama aan muhiimad badan sii lahayn sharaxiisa. Saa darteed baa dhagaxani muxuu yahay? Dhagaxu waa kee? Ashan maxaa looga jeeda? Ma cahdiya, ma jinsiya? Minahaasa yar, laakiin xaasilkunbaa laga raacaa, war laabta laga qaataabaa la idhahdaa. Alxajar, ashaasina qoladay doonaysa ha ahaato, cahdiyo jinsiye midkay doonaysa ha ahaatee, dhagax dhagaxaanta ka mida meeshaa iska yaal oo Ilaahay uu tilmaamuunbuu u shaqaadaya, wuu ku dhufanaya. Dhagaxu jihada kore iyo jihadu dhulka ku haya mooyaane afarta qabcadoode kale ayuunbaa min saddex iloo sii daayay. Afar saddex lagu dhuftay waa maxay? 12. 12 qasabadoodoo gawda haya oo mishiin dabada ka riixayana aan la arkayna, mishiinkii Ilaahay uu riixayo iyo xoogga ay leeyihiin kuwaasaa kasoo booday. 12 jilib baa haya. Nimankuna dee murankooda iyo jaafaajiriqoodaa badnaayo. Waxaa la yidhi waxba ya isqabsanine, qolo waliba ilgaasho qabyaaladooda dee sida tan Soomaalida ayaa iska yara khatar badnaydoo innaga haddii la yidhaha imika qasabad qura ka caba, reer hebel baa doonaya inay iyagu 5 cisho haystaan. Marka nimankani si aanay uguba murminba ayaa la jilib waliba ha iska haysta qasabadiisa, maxaaba loo murmiba? 12-kaa ilood bay ka cabeen. Marka Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa nabigeennii Nebi Maxamed, dhagaxaantaa salaami jiray, dhagaxaanta ayaa salaami jiray. Meel iska qaraxahoo maran ayaa intuu ku weysaystay in yaroo weyse ah buu ku shubay, iyada oo col fara badan uu dul fadhiyo haraadan yahay, halkiibay biyo ka soo butaaceen. Waa mucjisaadka ambiyada. Mucjisaduna sideedaba waa aaya min aayaat illaah, waa astaan lagu rumaysto rasuulkan oo markhaati u ah. Waxay had iyo jeer qancisaa dadka aan Qur-aan iyo xadiid toona rumaysanaynin ayaa ay qancinaysaa mucjisadaas, shayga khaariqulcaalam. Marka dhagaxaasibaa biyahaa soo daayay. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qolo waliba, qabiilo waliba halkay ka cabayeen bay garteen. Innaga dhinaceennu kaasuu ahaa saddexda beeb ama saddexda meelood ee wax kasoo butaacayaan, ka dhaxaynu leenahay, ka hoosaynu leenahay, khilaafkiiba uu soo yaraadayba. Bila fii sabiili hunguri markay noqoto, dadku had iyo jeer alla kacabsi iyo taqwo iyo diin badan oo celisa haddii aanu jirin, waxba isuma quudhaanoo madaxa la ysla dhacaa. Marka qad calima kullu unaasin mashrabahum waxay tilmaamaysaa waxay ku murmaanba ma jiraya, wax la yska daba sugaaba. Waxay ka turjumaysaa mar kale markaad eegto hawl fududaynta Ilaahay uu siiyey, biyuu siiyey, dhagax buu ka siiyey, si dhaqsaa buu siiyey, waanuu ka dhargiyey. Intaasuu Ilaahay isugu daray. Bal ummaddan eeg waxaa Ilahay uu siiyey. Markaasaa wuxuu raaciyay kuluu washrabuu min risqi illaah, arsaaqada anaa le, anaa idin siiya, cuno cabba, cuno oo cabba, waa loo fasaxa. Laakiin shardiga la socdaa walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Haddaad doonaysaan inay sii jirto nicmadaas, dhulkayga un fasaadka iga daaya buu Ilahay. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Aayaddaa Ilaahay waxa uu ku yidhi, Ilaahay dhulkiisa wuu wanaajiyey oo wuu sallaxay oo barwaaqo iyo khayr badan buu ku abuuray oo dadku inay ku noolaadaan buu u diyaariyey. Ha ka fasahaadinina Ilaahay dhulka oo ha ka kharibina. Maxaa lagu kharibayaa? Diidmada iyo macsiyada iyo xumaanta iyo fasaadka lagu kharibaya. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wakaa hadday diin la-aan ku dhacaanay rususha diidaan ee waxayga diidaan, dhulkiibaa fasahaadaya. Dardaarankaasumbaa la simay. Bal xaggay ka fadkudiyeen.
Nebigiibay ku soo boodeenoo markaasaa waxay leeyihiin yaa Muusa lanasbira calaa dacaamin waaxid, annagu raashin keliya ma xejisan karayna, waxaanu rabnaa dee midabo nooc nooc, raashinka inaanu ku dalxiisnaanu doonayna. Almanu wasalwa bay u jeedaan. Almanu wasalwa, sharaabkii iyo hilibkii dubnaa ee qaaliga ahaa dee isu dheeli tiran oo ladiidahoo macaan iyo biyo keliya, waa intan Ilaahay ugu deeqa. Intaasoo ma xejisan karayno oo kuma samri karayno oo raashin noo noqon maysee, fadcu lanaa rabbak, Ilaahay noo bari ha noo soo saaro mimaa tunbitu lard, waxyaabahan dhulka ka soo baxa. Kuwan iyagoo diyaarsan unbay mudh nagu soo yidhaahdeen oo naloo dhiibay uun, laakiin qaar soo bixidooda iyo markay ugurida yihiin iyo markay bislaadaan iyo markaanu soo jarayna iyo waxaanu arkayno. Waa qof la yidhi ha lagu diyaariyo raaxayso oo yidhi mee waan rafaadayaan. Saasay doortay. Waxyaabahay doonayaan waa maxay? Waa intan, waa erayo luqa ah, aan isyar dul taagno. Baqligu waa waxyaabahan had iyo jeer innagu khudradda jiifjiifta aynu nidhaahno, sida kamsarada, saladhka, kaabashka, waxyaabahan iyo dabacasaha, inahan yaryar soomaad arag, waa khudraddaa jiifteen adinka dheer lahayn. Qifaaguna waa bahal aaraadub baan anugu u aqaanaa, sidan xabxabkaoo kale weeye, iyo ubada iyo gudihiisu waa hurdi ama midabka yalowga ah. Intoo la jeexjeexo ayaa halka baradhada ayaa loo geliyaa suugada oo markaa maraqu adkeeyaa. Marka qithaa baa laydhaa. Addubaa iyo qithaa labadaba waa lagu dhaaf carabiga. Fuumkuna waa toontii uun, waa toon. Cadaskuna waa bahalkan sarreenka la idhaahdo. Basashuna waa basashii aynu garanayno. Nimankii waaweynaa intay isu tegeen ayaa waxay idhahaan waxaa yaryara kulkulule la raabsanayo, Ilaahay waxaa na sii, oo weliba soo baxayo oo lagu rafaadayo oo wax daciif oo biyo u baahan oo gacan ku hayn badan u baahan. Halkaas waxay ka turjumaysaa taasi daciifnimadooda iyo qalbi caruurnimadooda iyo nacasnimadooday ka turjumaysa, iyo Ilaahay wuxuu ka mudnaa inaanay kula dhaqmin. Nabigu wuu yaaba, wuxuu uhi atastabdiluuna aladii huwa adnaa, ma shay liitaa bedel qaadateen biladii huwa khayr, bitarki aladii huwa khayr. Waar wixii khayrka badnaa intoo ka tagteen ee Ilaahay xaggiisa ka yimi, haddii la doono caalamka kore laga soo dejinayo ee Ilaahay idinku casuumay, kii khayrka badnaama intoo ka tagteen baa wax liita bedel qaadatay. Wuu yaabay, adiguna waad yaabtay soo maaha? Dee innagana la yaabkaasoo kalunbayna haysta. Haddaad reer Banu Israa'iil la yaabsantaad leeda waa nimanku nacasaysanaa, waxaan Ilaahay u diyaariyeen dab iyo karistoona iyo shaqaale iyo mid beerid iyo midna ma iska guddoontaan. Haddaad hoosta ka leedahay bal xaaladeenna innaga eeg, ilaa qur-aanku wuu nool yahay oo mar walba wuxuu la hadlayaa ummadda akhriyaysee, oo qur-aankayna dhaqankeenna ka fogayna maahe. Innagoo hayna khudradeennii, innagoo hayna raashinkii macaanaa ee ladiidkahaa iyo sharaabkii wanaagsanaa, ayaynu jaad iyo sigaar daldalaynaa. Miyaanay ahayn atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Daroogadii iyo jaadkii iyo sigaarkii iyo balwadii, lacagta u badanina halkaasuu ku baxaa waddanka, wakhtiga u badanina halkaasay ku baxaa, tamarta u badanina halkaasay ku baxdaa. Soo adduunyada inta diin iyo dunyaba intaasaa lagu horumaraya. Maskaxda u badan iyo dhaqaalaha u badan iyo wakhtiga u badan intaba halkaasay ku baxaan. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Maxaad kula yaabaysaa reer Banu Israa'iil? Iyagu intanaad wax tarayaabay dee dalbadeenba, oo intan loo baahan yahe la cunayo. Iyagu wuxoodu waxaabuu ahaaba dee kaa kalun baanu gaadhaynin mooyaane, wuxuu ahaa cunno iyo khudrad iyo waxyaabo qofka bani aadamka u baahan yahay baabu ahaa, wuxu kordhinayaba. Kan adnaa lagu sheegay, bal kan eeg ummaddii halaagga ku ah. Macnaha dadku say u fikirayaan waa sidii xayawaanka, sidii bani aadamka way ka tegeenba. Dabeedna nebigani wuxuu u tilmaamay inuu Ilaahay ka aqbalay tan, bal meelay la gaadhaba. Ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Magaalo dega baa lay, wixii aa codsateen baa laydiin aqbaliye. Saa darteed baa mufasiriinta qaarkood waxay laaxidaana yidhaahdaan codsigaa laga soo bilaabay intii ka dambaysay dadka Masar dega waxaa kulkulaylka iyo eeryada iyo reer Shaam way u badan yihiin oo caalamka. Haa, Masri iyo Shaami lagama kara toon iyo basal. Haddii aanu halkaa labadaa ku haynin, raashinkaasi raashinu noqon maayo. Ihbituu misran, iminka misxafka waxay noogu dhigan inuu ismigu munawan yahay. Misran macnihiisu waa munakar, waa ismi nakiro aan macrifo ahayn. Macnuhu sheegaya waxa weeye misran min alamsaar, Magaalo ka mida magaalooyinka caalamka meeluun dega. Quraada qaarkood waxay akhriyaan Misra iyadoo aanu munawan ahayn, iyana waa qiro sugan. Haddii la ydhaa ihbituu Misra, macnaheedu waxa wey magaalada Masar laydhaa ama waddanka Masar laydhaa, halkaa dega oo Niilkaa ku beerta oo wixii uu idiin soo bixi doonaa. Labada macnay kala bixinayaan waa saas. Wa duribat calayhim adillatu walmaskana. Duriba calayhim marka la yidhaahdo waxa weeye bahalkan taambuugga marka aad wax ku dul dhista ayaa la yidhahda darabtu alkhaymata cala almataaca wilqumaash. Taambuuggii baan alaabtii ku dul dhisay oo uu ilaaliyo, wuu ku daboolan yahay. Marka dulliga iyo miskiinnimadu kuwaa weligood way ku daboolan yihiin oo waxay islaasimayaan. Marka dilladu, dulligu waa wax iyaga asal u ah, miskiinnimaduna waa saas oo kale. Marka cisila'aan iyo faqiirnimo weeye. Oo haddaad tidhaahdo soo kuwan maanta caalamkii xambaarta ee dowladihii u waaweynaa dhakada ku sita, dowladihii waaweynaabaa yaabsan oo si ay uga degaan garan la Yuhuudda oo dhakaday ku sitaanoo kolba dhinacay ula dhaqaaqaan bay ku qasban yihin, oo caalamkii waxaan wareeriyey ula saldhigi laayahay waa abeesadaa Israa'iiliyadee suntu ay kasoo kabacayso. Marka haddii la yidhaha waaba sidee, waa marka xaggaa laga eego dulligu waxa uu noqon karaa dulliga diinla-aanta, wuxuu noqon karaa dulliga caqiida darrada, wuxuu noqon karaa dulliga Ilaahay hortiisa ka haysta, iyadoo la ogsoon yahay wakhtigooda marka la qiimeeyo intiisa faraha badan waxa ay u badan yihiin inta la karbaashayay ama la xasuuqayay ama la laynayay ayaa wakhtigooda u badan yahay. Laakiin markay madaxa la soo kacaana kibirkaa ay dhan walba u ridaan ayaa haddana Ilaahay dubbihiisa uu ku dhufanaya, sida Suuratul Israa bilowgeeda aad ka akhrii karaysa, wain cudtum cudna. Marka dulliga waa kaas weeye, cidaan diin lahayn oo Ilaahay u cadhooday ayaa ugu dulli badan. Miskiinnimaduna maalka ugu badan caalamka iyo sharkadaha ugu badan iyo dakhliga ugu badan iyaga hela nimankaas. Haddana mar walba miskiinnimaa laasimsan. Waxalla waxaa adduun ay leeyihiin Yuhuudi kuma qanacsanaa. Waa kuwa bangiyada u samaystay lacagta adduunkee wareegaysoo dhammi intay soo martay inay wax ka qandhuuftaan oo wax ay ka goostaan, inay halkooda soo martaa dabeetana wax laga goostaa. Waa miskiinnimadan haysata daraaddeed. Waa kuwa asal usuusha dhaqaalaha ka dhigay bahasha ribada la yidhaahdo, ribada oo ay leeyihiin dowladina ma shaqayn karta, baanna ma shaqayn kara riba la'aanteed. Waa miskiinnimada daraaddeed, faqri aan ka fuqaynin wey. Waba'uu biqadabin min Allah, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina biqayri alxaq. Ilaahay saasuu sabab ka dhigay. Sababtu waxa weeye gaalnimada, diidmada aayaadka Ilaahay ay diideen baa dulligaa keentay. Isagaaba Rabbi kuu sababeeyey miskiinnimadiiyo dulligu waxa weeye yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay diintiisii bay diideen. Dadku markay diin la'aan ku dhacaanna dulligaasa haysta. Ambiyadii bay laayeen, nebiyadii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi dad waxa ugu nasiib daran qofka nebi dilay ama uu nebi dilay. Hadduu isagu nebi dilo dee hadalkeeda daa. Sababta uu nebi u dilaana waxa weeye dee isaga oo nebi soo doontay oo inuu dilo doonayu iska difaacay. Markaasaa dad u ayaan daran. Yaqtuluuna ficilkaa waxaa la idhaahdaa ficil maadi ee ficil mudaaric, ilaan afcaashuna had iyo jeer macnahooda iyo dhadhankooda way iska leeyihin. Marka qatalu nabiyiin aayadda Ilaahay mu odhana wuxuu yaqtuluuna, way dilayaan, bere horaanay dileen. Latiifada ku jirtee lagala bixi karaa waxa weeye bay leeyihin culimmadu, nebigay helaan haddii ambiyadii Ilaahay ay soo noqon lahayd may daayeen. Kii u dambeeyo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intee oo jeer bay isku dayeen dilkiisa. Nebi Maxamed intaasoo jeer bay isku dayeen dilkiisa oo Ilaahay uu ka badbaadiyey. Oy maalintii dee isagoo dhex fadhiya yidhaahdeen mid dusha u baxoo dhagaxa casaha weyn kusoo rid oo madaxaba ha bashaaqiya, Ilaahay u sheeguu ka kacay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwii mar sumeeyey. Marka yaqtuluun ilaa hadda dilkiibay sidii u wadaanoo aanay joojininba. Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Ina aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwa Yuhuudda ah, wanasaara iyo kuwa gaalada ee kiristanka ah, wasaabi'iin iyo kuwa ka faquuqmay nasaarada ee magacaa la baxee saabi'iinta laydhaa. Man aamana cidda rumaysa billaahi, Ilaahay cidda rumaysa, walyowmi alaakhir qiyaamaha rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsan sameeya, falahum waxay leeyihiin dadkaasi ajruhum abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim ilaahooda agtiisa, walaa khawfun calayhim cabsii dushooda ma taallo, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan.
Murugana agtooda ma taalo. Waid akhadnaa wakhti xus, wadkuruu wakhti xusuusta, akhadnaa miithaaqakum, ballantiinnii adkayd baanu idinka qaadnay. Ilaahay reer Banu Israa'iil buu la hadlaya markii Qur-aanku soo degay. Warafacnaa fawqakum, dushiinnana waxaanu kor yeello aanu dushiinna keennay adtuur, buurtii weynayd ayaa dushiinna Ilaahay uu soo dhigay markii aa muranteen, muranka bilowdeen si laydin qasbo. Ilaahay wuxuu ihi khuduu qaata maa aataynaakum, waxiganaanu idin siinay, biquwatin dadaalku qaata. Wadkuruu xusa maa fiihi, waxyigan waxa ku dhex sugan ku camal fala weeye, xusid keliya maahe, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan. Waxyigaasoo la qaato, dadaal lagu qaado, lagu camal falo ayaa Ilaahay lagaga cabsadaa. Umma intii sidaa la idin faray, ama umma intii aa aqbasheen ballantaa, tawallaytum waa sii jeedsateen, min bacdi daalika, intaa kadib. Falowlaa fadlullaahi calaykum, Ilaahay dheeraadku dushiinna yeelay haddii aanu jirin iyo isagoo idin kaadiyey, waraxmatuhu naxariistiisu haddii aanay jirin, lakuntum waxaa noqon lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa guuldarraysta ee guuldarradu ay ku dhacdo. Walaqad calimtum, xaqiiqanime waa ogaateen, waa garateen reer Banu Israa'iilow, taariikhdoodiina waa haysaan, alladiina kuwii ictadow xadgudbay ee minkum idinka idinka mid ahaa, fi sabt, maalinta sabtida kuwii xurmadeediiyo xaqeeda ilaalin waayey ee ku xadgudbay waa xusuusantiina idinka mid ahaa. Fa qulnaa lahum waxaanu ku nidhi kuunuu waxaa noqotaan qiradatan daayeero, khaasi'iin liita, oon daayeerka caadigaana kasii liita. Waanay noqdeenba, sidii bay ku baaba'een. Fa jacalnaaha, Ilaahay wuxuu ihi waxaanu ka dhignay magaaladaa la halaagay nakaalan, cuqubo. Ficladaa iyo waxaa ku dhacay cuqubaanu ka dhignay. Kuwaa daayeerada laga dhigay ficilkaas wuxuu noqday cuqubo. Limaa bayna yadayha, magaaladaa wixii horteeda ahaa, wamaa khalfahaa iyo wixii ka dambeeyey, labada qolaba, macnaha dadkii ku xeernaa cuqubay u ahayd. Wa mawcidatan, waanana way u ahayd iyo waxay wax ku qaataan, lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waa cuqubo cashar ay ka kasbanayeen dadkii magaaladaa la halaagay hareeraheeda ahaa iyo dadka mutaqiintiina waanay ka kasbanayaan. Ilaa haddii ummadi rogmato cibro iyo cashar baa laga helaaya. Taariikhdii alyahuudu fi lqur'aan baynu ku jirnaa, taariikhdii Yuhuudda iyo muuqaalkii ay lahaayeen qadiiman wa xadiidan, wakhtigii hore iyo imikaba. Qaaciido guud baa Ilaahay uu bixiyey, qaacidadaasoo ah xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya. Addoonkaasi qoladuu doonaya ha ahaado, wakhtiguu doonaya ha joogo, abtirsiimaduu doonaya ha ahaado. Addoommuhu siday Ilaahay ugu dhowaan karaan? Goormay awliye Ilaahay noqon karaan? Goormay ahlullaahi noqonayaan ama xisbullah? Waa adigan arkaya intanoo dhan wuu Ilaahay israacay, mu'miniinta, Yuhuudda, Kiristanka, saabi'iinta, macnaa gaaliyo islaamba. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumeeya, camal fiican sameeya, anugu waxaanula diyaarahay baa Ilahay uhi ballan wanaagsan iyo janno wanaagsan iyo cabsila'aan iyo murugala'aan. Lama odhanayo kani beri buu Yuhuudi ahaa, kanina beri buu Kiristan ahaa, kanina beri buu saabi ahaa, kanina beri buu majuusi ahaa. Maya, kelmaddaa markuu ku dhawaaqo, cadaaladda halkii kow ka ahayd oo xaqa Ilaahaya marka u horeeyu qofku xaqiijiyo, markaasuu liiskan ku qormayaa qaaliga ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin yaroo waxa u shaqayn jiray dhallinyaro ah, Yuhuudi buu ahaa. Naftiibaa qabato, wuu sakaraaday, wuu soo ag fadhiistay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu la joogay iyadoo aabbihii uu soo booqdayoo uu la joogo. Nebigu dee waxa uu ahaa nin khibrad dheere, kolkuu arkay in naftii ka socoto, ase uu wax garanayo ilgeeriyaad uu leeyahy, ayaa wuxuu uhi qul laa ilaaha ila Allah, adeera shahaado oo islaam. Inankii yaraa aabbihii buu kor u eegay, isaga oo macnaha eegmadaasi ay ka turjumaysa miyaan aqbalaa mise waan diidaa. Odayganina sida kaluunbuu u inkaaran yahay, waa Yuhuudi garanaya Rasuulullaahi Maxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay, wuu garanayaa, wuu isyeelyeelayaa, waan garanayaa guriga waa ogaan garabmar buu ogaan garab markaasu ku socday. Inankiisiina wuu arkayaa inuu dhimanayo, waxa la farayna inuu xaq yahay wuu garanaya.
Markaasaa wuxuu ihi atic Muxammadan, war ka tala qaada Muxamed. Yarkii wuu ashahaatay. Waxaan uga socdaa, markaa uu ashahaatay buu ihi orod iska tag adugu, qoladaada maaha ninkan imika, annagu naga mid yahay. Markaasuu nebigu uhi walaalkiin qaada. Asxaabtii meesha fadhiyabaa wuxuu ku uhi walaalkiin qaada oo maydha oo kafma oo ku tukada oo xaggaa inoogu qaada. Odaygiina wuxuu ihi adiguna reerkaagii qabo, iska anbabax, iminka liiskiinii wuu ka baxdo, liiska iyagu ku soo beeraya. Macnaha kelmaddaa. Mar kale ninbaa u yimid oo gaalada ka mid ahaa, dabeedna wuxuu leeyahy miyaan islaamaa oo kelmaddan ku dhawaaqaa markaasaan dagaalamaa, dagaal baa la gelaya, weerar baa loo kala baxaya, mise intoon dagaalamo ayaa markaynu dagaalka ka soo noqonaan ashahaataa? Maye, ashahaada buu ihi oo kadibna dagaalka gala. Kelmadiibuu ku dhawaaqay, dagaalkiibuu galay, wuu dhintay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay layidhi iminka ninkii aynu kelmadda u laqinay baa dhintay, ayuu ihi camila qaliilan wa ujira kaiiran, in yarna wuu camal falay, wax weynna waa lagu abaaliyey. Kelmaddanuu ku dhawaaqay darajadii u sarraysay buu gaadhay oo shahiid buu noqday. Marka qaacidadaasuu nasku bixinaya. Annagu reer hebel baan nahay, aabbahay baa weli ahaan jiray, aabbahay baa nebi ahaan jiray, annagu weligayo waanu u dhalannay jannada, waxaa waxba kama jiraan. Soomaalidu waxay u qaataan mar hadduu Soomaaliga yahay oo aabbihii iyo awowgii uu ku abtirsanayo aadow salaam, inaanu islaamku ka fuqaynin wax kastuu sameeyo, ficil kastoo gaalnima iyo ictiqaad kasta iyo xumaan kastuu sameeyo. War ma ninkani asalkiisiiba adeer muslin ahaa? Maya. Kelmad buu qofku islaamayaa, kelmadna wuu ku gaaloobi karaa. Marka waa inuu qofku ogaadaa ee raasamaalkiisa keliya iyo sida uu ku ilaashanayo. Towbaduna dee arrin adag maahee, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Kol hadduu go'aan kaa qaato qofku, Ilahay wuu ka aqbalayaa. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waalnasaara wasaabi'iin. Saabi'iintu waa koox Yuhuudda ka mid ah ama kiristanka ka mid ah, labada waa la yidhi, waa koox ahlulkitaabka ka mid ah. Cidda Ilaahay rumaysay, aakhiro rumaysay, camal wanaagsan samaysa, intaasunbaa u taalla. Man aamana billaah walyowmi alaakhir, haye, wa camila saalixa. Macnaha laguma daynin iimaan keliya. Iimaanku waxa uu u baahan yahay inuu midho bixiyo. Midhaha iimaanku inuu jiro iyo inaanu jirin waxa lagu kala garan karaa waa inuu midho yeeshaa. Geedkan inuu qoyan yahay, inuu qallalan yahay, waxaa ka turjumaya caleenta iyo midhaha ayaa ka turjumaya. Marka iimaankaasi inuu jiro, wa camila saalixa, waa inuu qofkii camal yeesho, waana shahaato caq wuxuu igu jiraa qalbiga iimaanku. Maya, wa camila saalixa mar walba nasku wuu raacinaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, labadaasu isku lifaaqaya. Falahum ajruhum cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa ajri ku leey, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer Banu Israa'iil u noqon. Taa hore guubaabay ahayd oo waxaa la leeyahay qoladaa doontaan ahaada, waxaad doontaan sameeya ahlukitaabkiioo haddaad toobad keentaan oo Nebi Maxamed rumaystaan, muslimiintunbaa ka midti. Markii aanu akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum udur, ballantiinnii baa laydinka qaaday. Ballanta Ilahay wuxuu kaga qaaday inay kitaabkan Towraad qaadanayaan oo ay ku camal falayaan. Koow, miithaaquna waa ballanka dhaaraha lagu adkeeyey. Dee waa kuwii diidee dabeedna meeraysiga bilaabay. Ilaahay duur buu soo rujiyey, buur weyn, buur buurihiisa ka mid a ayuu u diray malaa'igtiisoo malaggii baa soo rujiyey. Dabeedna markaasaa la dul keenay. Yuhuudi wuxuuna wax ku taqaanaa xoog la duldhigo. Markii buurtii la duldhigay ee la yidhi kitaabkan ma idin qaadan, khuduu maa aataynaakum biquwa, kanaan idin siiya waxigaa awood ku qaada. Awoodda waxay sheegaysaa dadaal, xaqiiqe iyo run. Ayaa dabeedna iyaga oo labadaa kood midna ku sujuudsan, midna isha kalena iskaga eegaya buurta ayay sujuudeen. Sujuuddooda way qalloocantay baa la yidhaha ilaa hadda. Waxa weeye waa waxaa ka muuqanaya inaanay si fiican isu dhiibin. Ilaahay baa markaas subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waxa ku suganna xusa, akhriya, ku camal fala, qalbigiinna haw dego. Markuu diin Ilaahay keeno labadaasaa laga maarmaana, kitaabka iyo waxyiga. Waa in dadaal lagu qaado, in daciifnimo lagu qaado, iyo in isyeelya lagu qaado, iyo in aamin darro lagu qaado, iyo iyadoo la suluugsan yahay kitaabka in lagu qaado. Ma gayo, ma gayo kitaabka Ilaahay. Sidaa iyaga loo yidhi biquwa, wadkuruu maa fiih, innagana taasunbaa inoo taalla, wadkhuluu fi silmi kaafa. Uma tawallaytum min bacdi dalik, idinkoo ballantii Ilaahay ka qaatay haddana waa sii jeesateen. Bal nimankaa waxa Ilahay uu kaga warramaya, falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu lakuntum min alkhaasiriin. Naxariis Ilaahay baa ayaa iyo fadli Ilaahay buu idinku daayey, kolkaasaa khasaaray uu idinka nabadgeliyey, haddana rasuulkiibaa idin waaniyey.
Cadaabkii baa laydinka dibdhigay. Seeta dheerayntaasaa loo seeta dheereeyay. Suuratul Acraaf ayaad ka akhriyi karaysaa qisadanna oo maaragtay ay xoogaa ku yara faahfaahsantay qisadani. Nimanka la yidhaahda Yuhuudda, Ilaahay wuxuu yihi waxa weynaysaan oo ciidda usbuuca ka dhigataan maalinka Jumcaha. Ilaahay oo maalinkaa nooga dibdhigo, sabtida nooga dhig bay idhaahda. Wax wal oo la sheegaba waxbay ka daba keenayaan. Sabtida ayaa la idinka dhigay, waxa iska daysaan kalluunka bahalka la idhaahdo, ha ugaadhsanina kalluunka, badda ha kala soo bixina. Waaya, maxaa dhacay marka? Nimankii iyaga ahaa Ilaahayna dee imtixaankiisii buu bilaabayoo bahalkaa kalluunka la idhaahdo magaalaa la imtixaanay, magaaladuna badda agteeday ahayd, baduhu way badan yihiin, magaalooyinku way badan yihiin, mid ka mid ahoo reer Banu Israiil deganaayeen. Kalluunkii unbaa maalinkaasunbuu soo ururaa, halkan unbuu yimaadaa un qooriga badda, maalmaha kalena lama arkaba, ilaa waa imtixaane. Mudda yara adkaysteenoo markii dambe ayay laan miskiinnimadii iyo faqiirnimadii qalbigaa hayse, waa qalbika faqiire, war waxaan wax laga samra maaha, farsamo keena bay idhaah. Farsamadii waxay noqotay in ama shabag loo dhigo ama godad yaryar loo qodo bahalkii uu ku daato oo biyuhu ay kaga caariyaan, oo maalinkaa sabtidana farsamo la sameeyey, axaddana la gurto. Waxay isu dhigeen inay Ilaahay ka hoos dusaan oo ay khiyaameeyaan. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ummaddeennan markuu la hadlayay: laa tastaxiluu maxaarim Allahi biadna alxiyal, laa tartakibuu martakabat alyahuud. Waxay sameeyeen idinku ha samaynina oo qiil yar xaaraanta ha ku xalaashanina. Dabeedna axaddii baa la yska halqafay oo la gurtayoo dadkii saddex qaybood bay u qaybsameen, sida aayaadka aad ka akhriyi karayso. Qolo tidhi war waxaan inaga daayay, iyo qaar halqafay oo soo gurtay, iyo qaar iska aamusa oo yidhi iyagii Ilaahay baa iska arkay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay qoladii diidee tidhi war waxaan inaga daayay xumaanta iyo dembiga inay nabad galeen, qoladii kalena waa la halaagay ee xumaanta samaysay, kuwii aamusayna waa laga aamusay. Ilaa qofka diinta Ilaahay ka aamusa iyo wanaag la isfaray iyo xumaan la isu diida ka aamusa, isagana waa laga aamusay. Rubama culimmadu waxay leeyiin in lagu darayna waaba suuragalba. Marka qisada saasay ahayd, sida loo halaagay baa Ilaahay uu sheegay: faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, daayaro yaryar. Yaa qirada khaasi waa wax aada u sii liito oo maaragta daayar caadiyan aan ahayn. Daayaradan had iyo jeer imika dhaqan ee adduunyada jooga ma aha iyagii, waa ummad ummadaha Ilaahay ka mid a. Laakiin kolka Ilaahay uu halaago ummada doofaariyo daayara uu ka dhigo, ma sii joogaan caalamka 3 cisho waxa ka badan, sida aathaarta qaarkood ay tilmaamayaan, waa la halaagay. Aayaddan fajacalnaaha nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wa mawcidatan lilmuttaqiin, aayaddaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa dhacdada halkaa ka dhacday, ummaddaa daayeerada laga dhigay ee sidaa u halaagsantay. Arrintaasi waxa ay ahayd cuqubo. Nakaalku waa cuqubo, cuqubaa Ilaahay uu ka dhigay. Kow, limaa bayna yadayhaa, dadkii hor joogay magaaladaa la halaagay, wamaa khalfahaa, iyo dadkii ka dambeeyey. Ujeeddaduna waxay noqonaysaa dadkii hareeraheeda deganaa cuqubo ay wax ku qaataan bay ahayd. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, dadka muttaqiintii hadwalay joogaanna waanay u tahay. Kuwii wakhtigaa joogay magaalada la halaagay ag joogayna waxay u ahayd cuqubo ay wax ku qaataan. Qofka taqwo iyo iimaanli wakhti kastuu joogana waa wax wax ku qaatay iyo cashar taariikhda cajiibka ahay. Macno kale, fa jacalnaaha nakaalan, halaaga ku dhacay waxaanu ka dhignay cuquba. Maxaa sababay cuqubadan? Limaa bayna yadayha, wixii markaa iyagu ay ka horreeyeen macsiyaha ee ay sameeyeen, wixii macsiyadii markaa ay sameeyeen hortooda taallay, wamaa khalfahaa, iyo macsiyadii ka dambaysay hore u sameeyeen. Fa akhadahu allaahu nakaala alaakhirati waluulaa. Fircoon baa Ilaahay uu sheegay waxa uu ku qabtay waa kelmadii hore iyo kelmadda dambe. Marka limaa bayna yadayha, macsiyaday markaa sameeyeen, wamaa khalfahaa, iyo macsiyadii hore, dembigii hore iyo kii dambea Ilaahay u qabtay. Markaasuu cidhbaha gooyuusaa u halaagay. Marka ummadaha waxa halaaga Ilaahay oy diidaan, digniintaasaa Ilaahay ummadaha kalena uu siinaya. Wallahu subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات، اقرأ ورتل خاشعا متغنيا.
بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.